Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 10-ka bisha 11aad 2025-ka. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo salinta ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Ciidamada daraawiishta dowladda Waqooyi Bari ayaa fashiliyey mishin ay damacsanaayeen kooxa sahana oo weliba ka tirsan ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland, halka qaybo ka midana gacanta si toosa loogu dhigay. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladoodii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Hawshii nabadeed ayaa la waday, iyaguna hoos ka sii ayay si toosa u bilaabeen. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, isla Somaliland, waa dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa gebi ahaanba mamnuucday in aan shakhsi uusan ka soo degi karin halkaas iyo garoonka Cigaal International Airport qof site e fiise welibana ka qaatay Soomaaliya, ama dadkooda ha ahaato ama cid kaleba ha ahaato. Saacadaas laga bilaabo garoonku albaabada ayuu isugu dhufan yahay. Bal xogtoodii u dambeysayna waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambareel kala furo si aad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taam uu siiyo, inta murugaysana waala murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala wuu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka sanaadkan uu saar, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas iyo salinta ama dhistinka u horeeya ee ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari ayaa waxa ay sheegayaan in gacanta lagu dhigay basaas ka mid ah basaasiinta maleeshiyaadka Somaliland. Bal haddaba aan xogta idinla wadaago sidii ay wax u dhaceen iyo weliba halka uu ku sugan yahay wakhti xaadirkan. Guumays, gaar ahaan agagaarka taliska Wadhako, ayaa lagu qabtay nin sahan u ahaa argagixisada maleeshiyaadka Somaliland. Warbixinno dheeriya iyo weliba baadhitaano lagu sameeyey waxa uu sheegay inay ka koobnaayeen saddex qof. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dhinacyadu wadaan sidii looga wada hadli lahaa nabadda labada dhinacba. Waxaase muuqata in cadowgu maleegayo shirqoollo aysan mahdin doonin weligood. Waa tahay, waa muuqaalka halkan aad arkayseen. Ugu dambeyn sahan ka mid ah sahanka Somaliland ayay ciidamada difaaca ama daraawiisha dowladda Waqooyi Bari ayaa si toosa gacanta ugu dhigay, waana muuqaalka halkan idinka muuqda. Waxaana la keenay talis ka mid ah talisyada ciidamada daraawiishta ee dowladda Waqooyi Bari. Waraysi lala yeeshay ayaa waxa uu ku sheegay inay ahaayeen saddex, halka labadii kalena ay baxsadeen, isagana gacanta si toosa loogu dhigay. Waxa uu sheegay oo uu qirtay inuu ka mid yahay ciidamada qaranka ee Somaliland, welibana uu ka tirsan yahay ciidamada ku sugan furimaha u horeeya ee halkaas. Habeen hore ayay ahayd markii ay si toos ah u bilaamatay waanwaan nabadeed oo la doonayo in lagu xaliyo hawshaas, welibana lagu soo afjaro, halka kal horena gobolka Sanaag iyo Ceeri Gaabana la sheegay inay iyaduna halkaas ay nabad ay ka bilaamatay. Haddaba maxay tahay sababta mar kasta oo nabad laga shaqeeyo ama lasoo hadal qaado ay ficilo guracan oo khaldan oo weliba amniga khalkhalgelinaya ay u sameynayaan, welibana ay doonayaan in ay mishino qorshaysan ay si toosa u fuliyaan? Isku soo wada duuduub, haddaba saraakiishu waxa ay sheegeen in ay gacanta ay ku hayaan, welibana baadhitaano dheeriya lagu sameynayo, isla maanta gelinka horena si toosa loo keeni doono Gudaha caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, laguna xidhi doono xabsiga ay ku jiraan maxaabiista iyo halkaas. Toddobaadkii dhoweeto ayay ahayd markii saddex dhalinyaro ah oo weliba mid ka mida lagu sheegay inuu yahay TikToker, laakiinse ka tirsan isla ciidamada, iyagana gacanta lagu dhigay, iyaga iyo qoryahoodii iyo weliba gaadhigii ay wateenba. Haddaba waxaynu suganaa warbixinada ka soo bixi doona ciidamada laamaha ammaanka. Haddaba waxaanu suganaa wararka ka soo bixi doona halkaas iyo laamaha ammaanka iyo weliba in la keeno gudaha caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Lama oga sababta ay marba isu soo dhiibayaan qaybo ka mid a iyo weliba marmarka qaar oo sahan iyaga oo ahna gacanta si toosa loogu dhigayo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn, qaybta socdaalka Somaliland ayaa iyaguna awaamir culus ayay soo saareen, welibana awaamirtaas oo ay duldhigeen dhammaan dadka haysta baasaboorada ajaanibta ee ku soo safraya imaanayana dalka gudihiisa in maanta wixii ka dambeeya ay mamnuuc tahay oo aysan weliba aysan soo geli karin. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay soo rogtay wax lagu magacaabo EVC, taas oo ay sheegtay qof aan wadanin inuusan dalka imaan karin. Iyaguna maanta waxa ay go'aansadeen qofkii wata inuusan ka soo degi karin, halka dowladda federaalk Soomaaliya iyaduna ay ahayd qof aan wadanin inuusan dalka imaan karin. Runtii waa bilcagsi iyo weliba arrin aad iyo aad loola fajaco. Somaliland ayaa sheegtay in qof kasta, ama muwaadin ahaw ama qof kale ahaw, haddii aad wadatid EVC-gaas inaadan ka soo degi karin dhammaan gadida diyaaradaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabada kale ee ay bixin doonaan haddii ay ka dhaga adeegaan dadkaasi oo ay sameeyaan, sababtoo ah awaamirta ugu weyn ee ay dadkaasi ay qaateen waa awaamirta ka soo baxday halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynse waxaa la eegi doonaa shacab weynahani ma yeeli doonaan, ma ajiibi doonaan, sababtoo ah cidina kama maaranto inay ka maqnaato dalka. Haddaba arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, haddii loo diiday kii sitay e-fiisaha, haddii loo diiday kii aan sidan inuu dalka yimaado, haddaba waayahay yaa imaanaya oo weliba soo gelaya? Shacabweynaha reer Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujiyey, gaar ahaan inta qurbaha ku maqan, sababtoo ah inta gudaha joogta lagama rabo iyaga, laakiin waa inta dibadda ku maqan ee baasaboorada iyo sharciyada ajaanibta wata ayaa loo sheegay in iyaga oo EVC wata aysan ka soo degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Bal haddaba xaaladdu sida ay noqon doonto iyo weliba sida ay wax isu bedeli doonaan, kolley maalmaha soo socda isbeddel weyn ayaa dhici doona, idinkuna si toosa ayaad u arki doontaa. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.